Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka, kusoo dhawaada war wixii aanu idinkaga hayno dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale, oo aad xilligan oo kale ka daawataan shabakada wararka ee Qiimo TV. Qodobada wararkeena ugu dooroonna waxaa qayb ka noqonaya ciidamo tira beela oo soo buux dhaafiyey gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho, mucaaradka uu ku dhawaaqay Badbaada 2, dagaal toosa oo laga cabsi qabay inuu ka dhaco magaalada Muqdisho kadib shirar xasaasi ah oo Muqdisho ka dhacay. Waxaanu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey xisada mucaaradka iyo Villa Soomaaliya oo markan kasii dartay. Qodobada kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday inay qaramaynayso ciidamada deegaanka ee Macawisley kadib dagaallo xoogan oo ka soconaya dalka. Waxaanu eegi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey qorshaha lagu diiwaangelinayo ciidamada dadka deegaanka ee Macawisleyda. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Madoobe oo la wareegay gobolka Gedo, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu wargeliyey inay ka baxaan gobolkaasi, ciidamada Itoobiya iyo kuwa Kenya oo uu garab ka helay. Waxaanu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey xiisada ka dhex xaluusan Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada. Hadday tahay markaaga kuugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe saar noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu si ambaqaadno. Wararka aynu helayno ayaa waxa ay tilmaamayaan in ciidamo tira beelihii ay soo dhoobteen qaar ka mid ah caasimadda. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa bilowday ka gadaal shirar aan loo kala kicin oo maalmihii ugu dambeeyey ka soconayay magaalada Muqdisho oo ay maanta ugu dambeysay, kuwaasi oo ay yeelanayeen xubnaha mucaaradka. Waxaana looga shirayay guud ahaanba sida laga yeelayo dhaqdhaqaaqyada ay wado dowladda federaalka Soomaaliya ee ay markaasi ugu huburarsanayso xubnaha mucaaradka, islamarkaana ay ku doonayso in guud ahaanba ay ku afjigto. Waxaana la tilmaamaya in mucaaradku tallaabadan ay ka war heleen, islamarkaana markana ay qorsheynayaan tallaabooyin waaweyn oo ka dhana xukuumadda talada joogta. Shirka dhaxay Mowlac Macalin Nuur ayaa la tilmaamayaa inay isugu tageen xubnaha jilib culusta ee mucaaradka, halkaasi oo lagu gorfeeyey guud ahaanba tallaabooyin culculus oo ay ka qaadayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Xubnaha xaadiray waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ahna siyaasi caan ka ah geyiga Soomaaliya, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Waxaa sidoo kale ku jira ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, xubno kale oo saraakiil ah oo horey usoo maray xilal kala duwan oo ay ka qabteen dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in dhammaantood ay isku waafaqeen in la qaado tallaabo ka dhana xukuumadda talada joogta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore waxa uu sheegay in la qaadi doono tallaabooyin lagu hakinayo dhaqdhaqaaqyada mucaaradka ay ka bilaabeen durbaba gudaha caasimadda. Waxaana uu sheegay in la hakin doono tallaabo weliba oo markaasi ka hor imaanaysa amniga iyo jiritaanka qaranka. Waxaana uu hoosta ka xariiqay inaan la aqbali doonin in ciidamo lala soo gala gudaha magaalada Muqdisho. Durba wararka aynu helayno waxa ay tilmaamayaan in ciidamo beeleed ay ka qoranayaan gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo qaarkood lagu arkay in dhaqdhaqaaqyo ay ka bilaabeen gudaha caasimadda. Dabaabaad dagaal oo tirabeela ayaa la tilmaamayaa inay la soo galeen gudaha Muqdisho. Tallaabadan waxaa taabagelinaya qaar ka mid ah wadamada Carbeed oo ay uga madax fiiqan yihiin Isutagga Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo lacaga tirabeela ku bixinaya inay qalalaaso iyo foodo ka abuuraan gudaha dalka. Waxaana la tilmaamayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso tallaabo lagu xakamaynayo dhaqdhaqaaqyada mucaaradka ay wadaan, waxaana ay doonaysaa in halbowlaha ay jarto xubnaha mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si toosa ula wareegay gacan ku haynta ciidamada gaarka ee Haramcad ayaa la tilmaamayaa in sidoo kale uu helay ciidamo kumaandos oo dalka dibadiisa lagu soo tababaray, gaar ahaan dalka Turkiga, kuwaasi oo kumanaan gaaraya. Waxaana uu doonayaa in ciidamo uu duldhiga mucaaradka si loo hakiyo dhaqdhaqaaqyada ciidamada ay uga urursanayaan gudaha caasimadda. Waxaana uu doonayaa in guud ahaanba uu hakiyo tallaabo weliba oo ay doonayaan mucaaradka inay qadaan. Mucaaradka wax laga weydiiyey qorshaha ugu muhiimsan ee waxaana ay u sameynayaan ayaa waxa ay sheegeen in ay doonayaan inay tagaan miiska wada hadalka si ay wax uga ogaadaan guud ahaanba jaangoynta siyaasadda iyo jihaynta arrimaha doorashooyinka. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadan aysan xaq u lahayn, sida ay tilmaamayaan qaar ka mid ah falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda. Waxaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadan ay xoogaysan karaan, dhinacyaduna ay maangal tahay inay isfoodsaaraan, islamarkaana ay sidoo kale maangal tahay in xabad ay ka dhacdo gudaha caasimadda haddii aanan la helin tillaabo tan dhaanta oo ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya si markaasi loo hakiyo dhaqdhaqaaqyada halkan ka soconaya. Dowladdii hore uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tallaabo lagu afjigayo mucaaradka isku dayday, waxaana taasi ay sababtay in Badbaado Qaran ay ka bilaabato gudaha caasimadda, islamarkaana rasaas noolnool lagu rido qaar ka mid ah xubnaha musharaxiinta mucaaradka.
Waxaana tani ay daba socotaa tallaabadii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ugu awood tooxsaday xubnaha mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maraya dhabbihii hore ugu diiday madaxweynihii isaga ka horreeyey, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana uu qaadayaa tallaabooyin waaweyn, kuwaasi oo ay mucaaradka ku sheegeen inaan la mahdin doonin, ayna qaadayaan tallaabooyin kale oo ka daroo dibi dhal ka dhigi kara xiisada siyaasadeed ee dalka ka jirta. Waxayna mucaaradka ku goodinayaan inaysan haysanin amni ku filan iyo sidoo kale in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadaysa dhaqdhaqaaqyo culus, kuwaasi oo aanan ka tarjumaynin madax banaanida iyo sidoo kale xorriyadda hadalka. Waxaana ay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabo kale oo iyaguna ay ku afjigayaan tallaabooyinka ciidamada dowladda ay ku doonayaan inay ku hakiyaan dhaqdhaqaaqyada mucaaradka. Lama soo oga xiisada iyo dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ka soconaya gudaha caasimada Muqdisho iyo halka ay ku dambeyn doonaan. Wararkeena ayaa daawanaysaan, qaybihii dhexe ayaad la socotaan. Markan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday qorshe lagu qarameynayo ciidamada deegaanka ee Macawisleyda, kadib maalmihii ugu dambeeyey oo dagaal lagu riiqmay uu ka dhacay deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Waxaana la tilmaamayaa in dhammaantood jilbaha ay u aaseen Macawisleyda Hiiraan iyo sidoo kale kuwa Shabeellada Dhexe Shabaabkii halkaasi ku sugnaa. Waxaa la tilmaamayaa dowladdu inay gacan u taagtay xubnaha dadka deegaanka ee sida weyn isu abaabulay, islamarkaana qaadaya dhaqdhaqaaqyo culus oo ka dhana Al-Shabaab. Waxaana ay doonaysaa dowladda federaalka Soomaaliya inay qaramayso ciidamadan, islamarkaana mushaar loo qoro si markaasi ay uga dagaalamaan furumaha hore ee dagaalka, islamarkaana si toosihii ay u galaan dagaal ka dhanahi Al-Shabaab. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadan dowladda federaalka Soomaaliya ay kasoo minguurisay xukuumadda Ciraaq oo sidan oo kale samaysay. Waxaana la tilmaamayaa in si weyn madaxweynaha Jamhuuriyadda tallaabadaasi ugu taamayo. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa la tilmaamayaa in loo dirayo furmaha hore ee dagaalka si markaasi uu usoo tirikoobo xubnaha Macawisleyda ee furmaha ku jira, si markaasi guud ahaanba ay xuquuq ugu yeeshaan dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladdu waxa ay doonaysaa inay qaado dagaalkama dambeesa oo lagu wajahayo Shabaab, islamarkaana looga saarayo degmooyin iyo deegaano ka tirsan dalka, gaar ahaan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadan siyaabooyin kala duwan maalmihii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ay uga shaqaynaysay, islamarkaana dhaqdhaqaaqyadu ay xoogaysan karaan. Shir maalmihii ugu dambeeyey ka soconaya magaalada Muqdisho, islamarkaana u dhexeeyey laamaha ammaanka dalka, ayaa lagu gorfeeyey suurtagalnimada Macawisleyda lagu qaramaynayo. Waxaana la tilmaamayaa in dhammaantoodba looga tagayo furmaha hore ee dagaalka si loo qarameeyo. Dowladda ayaa sheegtay inay qaadi doonto dagaalkama dambeesa oo markaasi Shabaab lagu soo afmeerayo, wuxuuna noqonayaa wejiga labaad, waxaana looga dhawaaqayaa gudaha caasimada Muqdisho. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana lagu wargeliyey inay u diyaargaroobaan dagaal lala gelayo Al-Shabaab oo noqonaya midkii ugu dambeeyey. Dowladda hore ayay isugu dayday dagaalka wejigiisa koowaad, wuxuuna noqday mid guuleysta. Markan ayaana la tilmaamaya inay isku dayeysa mar kale dagaalka dhaniyo Al-Shabaab, waxaana laga bilaabaya deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo Shabaabku ay ku xoogan yihiin. Waxayna doonaysaa dowladda federaalka Soomaaliya inay gacanteeda kusoo celiso magaalooyinka Masjid Cali Guduud iyo sidoo kale Aadan Yabaal, kuwaasi oo ka tirsan Shabeellada Dhexe. Dhaqdhaqaaqyada la qorsheynaya in guud ahaanba lagu diiwaangeliyo ciidamada Macawisleyda ayay ku sheegeen falanqeeyayaasha siyaasaddu inay tahay tallaabo muhiima oo ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya. Lama soo oga halka ay saldhigan doonto. Wararkeena ayaa daawanaysaan, qaybihii ugu dambeeya ayaad la socotaan. Markana Axmed Maxamed Islaan, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, ayaa jilbaha dhulku u dhigay dowladda federaalka Soomaaliya kadib hakin uu ku sameeyey dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dowladdu ay ka waday gobolka Gedo si loo yegleelo maamulka madax banaankan Axmed Madoobe ee Kismaayo ka arrimiya. Waxaana la tilmaamayaa in dowladdu awoodeedu ay isugu geyn lahayd in markaasi ay dhisto maamulka madax banaankan Axmed Madoobe, islamarkaana laga yegleelo gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey oo ciidamo tirabeelihii dowladdu ay dhigtay. Waxaa la tilmaamayaa in Axmed Madoobe tallaabadaasi uu kala furfuray, islamarkaana qaarkood maamullo uu magacaabay qaar ka mida degmooyinka gobolka Gedo. Waxaana la tilmaamayaa in dhammaantood uu la wareegay degmooyinka gobolka Gedo marka laga reebo Garbaharey. Tallaabadaasi ayaa la tilmaamayaa in guud ahaanba looga adkaaday dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqyadii ay ka waday gobolkaasi ay ku yegleeli lahayd guud ahaanba Jubbaland loo dhan yahay oo laga dhisayo magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya.
Ayaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu ku hor istaagay inuu tago degmada Doolow, halkaasi uu safar ku ahaa. Waxaana la tilmaamayaa in diyaaradu la socday Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag laga hor istaaga halkaasi. Tallaabadan waxa ay muujinaysaa in Axmed Madoobe uu ku adkaaday dagaalkii ka socday gobolka Gedo. Dowladda federaalkuna waxa ay ku jabaysaa dagaalkii labaad ee markaasi ay la gasho Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale garab siyaasadeed ka helay dowladaha Itoobiya iyo Kenya. Waxaana la tilmaamayaa guud ahaanba in looga adkaaday dowladda federaalka Soomaaliya tallaabooyinka ay ku dhisaysay maamul Jubbaland laga dhisayo, islamarkaana guud ahaanba laga hirgelinayo deegaanada gobolka Gedo. Lama oga tallaabooyinkan iyo halka ay ku dambeyn doonaan. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmeeraya, daawadayaal, war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.